Abaa Hurayra, Allaha raalli ka noqday, ayaa yidhi: markaan islaamay, maalin walba markaan guriga tegayn hooyaday u tago, iyadoo mushrikada weli aanan islaamin, ayaan diinta islaamka u bandhigaa buu yidhi. Hooya, iska soo islaam, hooya, soo islaam. Markaasay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtayday nebiga ku aflagaadaysaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi Abaa Hurayra ayay nebiga ka sheegtay waxaanan u adkaysan kari waayey, waxaan u adkaysan karin bay nebiga ku sheegtay oo way aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga u yimid buu yidhi anigoo ooyaaya. Markaa buu nebigu ku yidhi: Abaa Hurayra, maxaad la ooysaa? Bal ii sheeg. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, hooyaday mar walba diintaan u bandhigaa, xaggaagaan ugu yeedhaa, xagga Ilaahay baan ugu yeedhaa, iyaduna waa mushrikad, way iska diiddaa inay soo islaamto. Laakiin maanta adigay maaragtaanay waxaan afkaygaa soo marin karayn bay adiga kugu sheegtee. Hooyaday waa hooyo way i dhashee, adiguna nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay iigu bari buuhi Ilaahay inuu hooyaday ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu u duceeyey: Ilaahow, allaahuma hdi umma Abi Hurayrata buu nebigu yidhi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahow qalbigeeda soo jeedi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahow qalbigeyga xagga islaamka u soo jeedi. Anuu ducadii nebiga bishaaraysan, mustabshiran biducaa'i rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam, oo yaqiinsan in ducada Nebi Maxamed la ii aqbalay, ayaan aqalkii ku soo noqday buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi markaa shanqadha biyaha, biyahay ku qubaysanayso, sawaxankii biyaha ayaan maqlay buu yidhi. Markaasay igu tidhi: calaa rislika yaa Abaa Hurayra, halkaa ha ii soo dhaafin, halkaa iga joog, waan maydhanayaa, i joog. Markay dharkii ay xidhatay, ay daricii xidhatay buu yidhi, ayaan u soo galay. Markaasay igu tidhi: shahaadateenka ii qabay igu tidhi, waan islaamayaaye. Abaa Hurayra wuxuu yidhi: maalina ka farxad badnaa maalintaa ma jirin buu yidhi. War innaka Ilaahay nicmaduu ina siiyey bal ka warrama. Aabbahaa muslim, hooyadaa muslimad, awowgaa muslim, hooyadaa muslimad, ajdaadaan ka soo jeednoo dhan bal wax gaala ku sheega waa kaas. Qurumahan kale Itoobiyada nala degan baad markaad waraysato, waryaa magacaa, mid baan bari weydiinay, kuwa jabada la yidhaha, jaba waa taqaanaan, anu reer rabaan ahay, ma ogtahay? Waryaa magacaa yaanteesi? Markaasuu Kabadhe yamin Kabadhe. War Kabadhahana muxuu yahay? Yaantee Abbaas, aabbaha magicii baan ku idho. Aabbihiina Kiristan buu ku sheegay, awowga awowgii buu ku sheegay Ismaaciil. Waa gaallashawadii uu dadkii gaaladee waddanka soo maray ay gaaleeyeen weeyaan ayuu aabbihii ahaa. Markaasuu yidhi: horay anu islaam baan ahaan jiray buuhi, ajdaaddeedu islaam bay ahaayeen buu yidhi. Waa la bedelay, laakiin adiga maxaa lagu bedeli waayey? Waxaad ogaataa adiga dadkaad ka soo jeeddaa culummo ahayde ogow. Culumaan ka soo jeednaa innaku, ama kumay dhalina, culumaad ka soo jeeddaas. Soomaaligu nin Soomaaligu reer kastoo Soomaaliyeed taariikhdooda raaca waxay ku odhanayaan annagu sheekh baan ka soo jeednaa. Abaa Hurayra radia allaahu canhu isagii waa muslim, laakiin hooyadii muddo dheer bay mushrikad ahayd. Maalintay islaamtay ayuu ku soo noqday nebiga isagoo faraxsan calayhi salaatu wasalaam. Abshir yaa Rasuula Allah, abshir yaa Rasuula Allah, ducadaada Ilaahay waa ii aqbalo, Ilaahay hooyaday uu soo hadeeyey buu yidhi. Yaa Rasuula Allah, mid kale ay hadhay iigu ducee. Sheega buu ka yidhi waxaad doonaysid. Aniga iyo hooyaday qof kasta oo mu'mina, nin kasta oo mu'min oo iimaan leh iyo haweeney kasta oo mu'minada Ilaahay inuuna jeclaysiiyana Ilaahay noo weydii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: allaahuma haadaa cubaydaka, cubaydaka buu yidhi, Ilaahu addoonkaagan yar ee Abaa Hurayre la yidhaah iyo hooyadii, mu'min kasta iyo mu'minad walba Ilaahu jeclaysii buu rasuulku yidhi. Waa meesha Abaa Hurayra uu yidhi: aniga ima maqlo qof mu'min oo iimaan leh ilaa waa ay jeclaanayaa buu yidhi. War ma jeclin? Nin reer baadiye ah ayaa maqaayad buu soo ag joogsaday nin wadaada uu ka wacdinayo. Wacdigii buu dhegaystay, dhegaystay, Abaa Hurayru ka dhex waayey. Waryaa, wacdiga Abaa Hurayra ku jira wacdi maahayn, halkeed ka keentay buu ku yidhi. Isagii baa baaqi lagu yeeshay wadaadkii. Ya Allah. Marka faraa'i wuxuu Ilaahay nagu jeclaanaya ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaanka marka inaku kaan haysanaa maanta waa iimaan fitriya, waad ku dhalatay iimaanka, laakiin waxaa kaa dhiman iimaan la yidhaha magaciisa aliktisaabiy, iimaan uliktisaabi. Iimaan waxaa jira haddii la barto oo la dadaalo oo laga shaqeeyo diinta, iimaankaagu uu kobcayo, u biirayo. Waa meesha culammadu ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanka mu'minku hee, mu'minka iimaankiisu marna uu biirayaa, marna uu naaqusmayaa.
Goormuu biirayaa iimaanku? Khayr markaad ku jirtana iimaankaagu uu kobcayaa, khaflad iyo macaasi markaad ku dhacdana iimaankaagu uu naaqusmayaa. Masaajid markaad dhex fadhiisteen qur'aan akhrisatay, iimaankaagu uu biiri. Wacdi markaad dhegaysanaysa, iimaankaagu uu biiri. Jamaacadada Ilaahay dartii u socday iimaankooga soo jadiidinaya markaad raacda, iimaankaagu uu biiri. Macallimiinta qur'aanka dhigaysa markaad qur'aanka ka baranaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Culummada markaad cilmiga la fadhiisteed ka faa'iidaysanaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Adig keliya halka haddaad fadhiisto oo dikri aad samayso oo aakhiro ka fikirto, iimaankaagu uu biirayaa. Laakiin innagu waxaan naqaanaa iimaanku markuu biiraya ma dareenno, waxaan dareennaa markay lacagtu biirayso. Soomaaliga markay lacagtu u biirto, kabuhuu bedeli oo dharkuu bedeli oo socodkuu bedeli oo mobeylkuu bedeli, soo maha? Soo maha? De mobeyl intee leeg buu qaadan? Ku intaa leeg buu qaadanoo weyn. Adduunyadu markay u biirto, noloshan oo dhan baa qofku bedelayaa. Iimaanku markuu biirana, qofku khayrka u biira. Sida ninka lacagtu u biirtay, uu kabaha u bedilay, uu saacadda u bedilay, uu mobeylka u bedilay, uu dharka uu bedilay, uu aqalka uu bedilay, uu magaalada u bedilay. Xataa hadduu Qabridahar Qabri Bayaxow gelaya, Jigjig u wareegiya. Hadduu Jigjiga gelayna, Adiis buu aqal ka dhisan. Mu'minka markuu iimaanku u biirana, isagana waxa u biiraya khayrka u biiraya. Salaadiisii baa biiraysa, qur'aan akhriskiisii baa biiraya, cilmigii barashadiisii baa biiraysa, diinta dadaalkaygiibuu kordhinayaa, sadaqaduu kordhinayaa, qaraabaduu xidhiidhinayaa, samafalka waalidkii uu samafalayo ayuu kobcinaya, uu biiranaya qofkaas. Mu'minka waa caynkaas. Marka Ilaahay waxa uu nagu jeclaan waxa ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaankii markuu ziyaado, salaaddii baa isbedeli. Faraa'idda Ilaahay nagu farad yeela salaaddaa ka mida, soonkaa ka mida. Haddii maalqabeen Ilaahay kaa dhiga, zakadii baa ka mid oo dadka mustaxiqiinta aad siisid. Haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyey, xashka inaad gudato ayaa lagaa rabaa. Axkaamtaa qofku markuu la yimaado, waxa uu noqonayaa weli awliyada Ilaahay ka mida. Wamaa yazaalu cabdii ilaya yataqarabu ilaya binnawaafili baa Ilaahay yidhi, xataa uxibahu. Addoonku kama tega baa Ilaahay yidhi inuu la yimaado maaragtaanay nawaafil, nawaafil, sunan, uu hadyigii Nebi Maxamed uu raaco, uu tallaabaduu qaadayaba Nebi Maxamed uu ku daydo, uu dharka xidhashada nebiga kaga daydo, uu dhaqanka reeraha ula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu dhaqanka jaarka uu kula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu hadalka nebiga kaga daydo, uu jiifka nebiga kaga daydo, uu cutacunka nebiga kaga daydo, oo tarbiyadda awlaadda nebiga kaga daydo, oo noloshiisoo dhan tallaabo kastuu qaadaya uu Nebi Maxamed ku daydo sal Allah alay wasalam. Sunnada markuu la yimaado buu Ilaahay leeyahay, aniguna ka tegi maayo addoonka inaan jeclaado baa Ilaahay yidhi. Haddaan addoonka jeclaado baa Ilaahay yidhi, waxaan u noqonayaa markaa maqalkii wax ku maqlaayey, araggu wax ku arkaayey, lugtuu ku soconaayey, gacantuu wax ku qabanayey, gacantuu wax ku qabanayey. Gacantaada siduu Ilaahay u noqonayaa? Gacantaada xaaraan ku qabani maysid baa la yidhi. Ilaahay baa ka dhowraya xaaraanta inaad qabatid. Dhegt maqalkiibuu ku noqonayaa. Maqalka siduu u noqonayaa? Maqalkaagaasi wax Ilaahay raalli geliye maayna, wax kale inaad maqasho Ilahay baa kaa ilaalinaya. Araggiibuu kuu noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Araggaan u noqonayaa. Aragga siduu Ilahay kugu noqonayaa? Wax Ilaahay raalli geliye mooyaane in aragga indhahaaga wax xun ku qaban maysid, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Socodkii buu Ilaahay kuu noqonayaa, lugtaada aad ku soconaysid. Sabab sidee? Meel xunba lugtaada u adeegsan maysid, meel xunba mari maysid, meel wanaagsan mooyaane. Sidii reer Beder, Badriyiin, jamaacatu Beder, dagaalkii Beder raggii nebiga la galay 313 baa lagu qiyaasaa ama saddex boqol iyo dhowr iyo toban. Qabuuliyad baa Ilaahay siiyey maalinkaa, maadaama iyagoo dagaal aanan ku soo talagelin ay nebiga la soo baxeen, ay soo raaceen. Gaaladii mushrikiintu markay dagaal iyagoo ku soo talagaleen ay ka hor yimaadeen, nebigu saxaabada uu talageliyo, wuxuu ku yidhi: qasadkaan u soconnay shay kaluu ahaa, wax Ilaahay uu doonayna waa wax kale, maxayna la tahay buu yidhi. Waxay u soo qasdeen safar Qurayshi ay leedahay uu meesha maraayo inay qabsadaan. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam yidhi: meeshii innaku qasadkaan u soconnay sidaasuu ahaa.
Laakiin Ilaahayna si kalu arrintii yuu doonee, seednila tahay? Sida Ilaahay rasuulku ay doonaan baan yeelaynaa, bay ku yidhahdeen. Maadaama dagaal aynan ku soo talagelin, dagaal inuu dhacana Ilaahay uu u dooro, Ilaahay uu qadaray baa layidhi. Iyakuna qalbigooga wixii ku jiray ee Nebi Maxamed inay garab joogaan ay muujiyeen. Waa maalintii ay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen, ku odhani mayno siday reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Waa markii laga yidhi maaragtaane magaalada gala oo cadowga ka saara baa lagu yidhi, ayay Nebi Muuse ku yidhahdeen atbaacdiisii, adigii Rabbigaa ordoo magaalada galoo dagaalka gala, annagu meeshana nigu sii sugaynaaye. Annagu sidaa ku odhan mayna, bay ku yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, ee waxaan ku leenahay idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaataluun. Haddii Rabbigaa israaca oo dagaalka gala, annakuna maciinaan oo dagaalka waan ila galaynaaye. Farda ma wataan, seef ma wataan, gaashaan ma wataan, dagaalka kumay soo talagelin. Safar meesha maraya inay dhacaan, inay qaataan, maadaama xoolahoogii magaalada Maka iyakaba lagaga haysto, ayay u soo baxeen baa la yidhi. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray meesha dagaal inuu ka dhaco, iyakaa la ikhtibaaraayey. Iyakuna waxay yidhahdeen, Ilaahay Nebi Maxamed halkay ku dhaqaaqna yidhaahdaanba annagu waan ku dhaqaaqaynaa. Deedna dagaalka nebiga ay la galeen waxay ku gaadheen wax la yidhahdo qabuuliyad. Maxay ku gaadheen? Qabuuliyad. Ilaa uu Nebi Maxamed uu yidhahdo markuu dagaalku dhammaaday, yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, haddeetole ninku waxaad doontaanba sameeya, Ilaahay dembigiinni ninka waa dhaafe. Waa maxay ka dhigan tahay macnaha? Ninka Badrigaa baa la yidhi, xataa haddii uu gaf ka dhacana baa la yidhi, hee, suu'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnul khaatimuu ku dhimani doonaa bay ka dhigan tahay. Jibriil calayhi salaam ayaa nebiga u yimid oo ku yidhi, dagaalkaa Badar raggii kaala qayb gale seed u aragtaa? Markaa buu nebigu ku yidhi, min afdali almu'miniin, dadka mu'miniinta dadka ugu fadli badan inay yihiin ayaan u aragnaa. Markaa buu nebigu Jibriil baa isaguna ku yidhi, wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ika, malaa'igtii dagaalkaa Badar nigala soo qayb gashay ee Ilaahay niigu gargaarayna haddaan annagu malaa'ig nahay, waxaan u aragnaa malaa'igta malaa'ig ugu fadli badan inay yihiin. Leanna dagaalkaasi waxaa lagu kala saarayay maxay? Xaqa iyo baatilka. Marka qabuuliyaddu waa sidaas. Hadihi alqabuuliya waa la aqbalay Beder. Maxaa reer Beder loo aqbalay baa la yidhi? Waxa uu Nabi Maxamed yidhi, waxaa doontaanba sameeya, dembigiinni ninka waa la dhaafay haddee toole. Yacni ninka Badrigu haddee toolehee su'ul khaatime inuu ku dhintaa waa waxaan dhici karin baa la yidhi. Qabuuliyad baa Ilaahay siiyey.